Guddida gurmadka abaaraha ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kul tacaalayay xaaladda dadka abaaraha ay saameeyeen. Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Cayn ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey deeq lacag oo gaadhaysa $7,000. Waxaa soo gaadhsiisay shirkadda Golis laanteeda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida gurmadka abaaraha ayaa biyodhaamin bilaaran waxa ay ka bilowday deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Deegaanadaasi islamarkaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Horfadhi, Xadhadhanka, Maygaagle, Sool Joogto, Jaf. Deegaanadaasi dhammaantood waxaa la gaadhsiiyey deeqa biyo oo kala duwan.
Ilaahay baa mahad leh. Alawal waxaan u mahad celinaynaa annagoo isugu jirta guddigii abaaraha oo Buuhoodle iyo odayaashii guddi ahaa ama waxgaradkii Hurufadhi. Marka koobaad waxaanu u mahad celinaynaa shirkadda Golis sida qiimaha leh ee ay ugu adeegayso ummadda Soomaaliyeed, khaasatan annaga tilmaan gaaray noo leedahay. Waa ku faraxsannahay wixii naga soo gaadhay oo ka kooban, haddaanu nahay guddida abaaraha, $7,000 oo ku qiimaysan biyo oo aanu u qoondaynay 18 magaalo oo Buuh ay u baallayso Xamar Lagu Xidh, Xadhadhanna ugu xigo galbeedka.
Haddaad tihiin guddida abaaraha loo xilsaaray, Ilaahay baa mahadle, waanu ku mahadnaqaynaa, shukri baanu idin celinaynaa. Shirkadda Golis sida oo kale iyo meeshii kaalinta waxinoo ka soo baxayaanba. Waxaanu kale oo ka hadlaynaa, haddaanu nahay annagu degmada Hurufadhi, haddaanu nahay guddida abaaraha, waadna soo gaadhsiiseen wixii aanu qayb u helay.
Waxaa leh shirkadda Golis ee garatay walaalahood inay caawiyaan, gartayna abaaruhu inay haystaan oo dad iyo duunyaba loo baahan yahay, ayaannu u mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaa kaloo mahadle waxgaradka ee ay soo gaadhay hantida ay bixiyeen ee u qoondaysay dadka ee sidii ay habboonayd sida ugu habboon ugu qaybisay.
Xiga halkan aynu joognaa waa Sool Joogto. Waxaan ka warbixinaynaa deeqna soo gaadhay oo naga soo gaadhay shirkadda Golis oo ka mid ah laba booyadood oo biyo ah oo midna noo shubtay saaka, midna hadda waddada ku soo jirto. Sidaa darteed waxaanu halkan ka iftiiminaynaa in labadaa booyadoodna soo gaadheen oo ayna soo gaadhay guddida abaaraha ee gobolka Cayn ee Buuhoodle ay u xil saaran tahay, ayagaana soo gaadhsiiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Golis Laascaanood oo biyahan maanta la shubayo oo saddex booyadoodana soo gaadhsiisay iyo guddiga abaaraha ee gobolka Cayn deegaanka Sool Joogta soo gaadhsiisay.
Kulan ay maanta guddida abaaraha ay iskugu yimaadeen isla gudaha magaalada Buuhoodle ayay ka hadleen deeqdii ay soo gaadhsiisay shirkadda Golis laanteeda magaalada Laasacaanood.
17-ka guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle waxaa na soo gaadhay lacag $7,000 ah oo biyo dhaamisa oo ay bixisay shirkadda Golis laanteeda Laascaanood, taas oo loogu talagalay in loogu biyo dhaamiyo 18-ka magaalo oo Buuhoodle ay xudun u tahay, barina Xamar Lagu Xidhiyo Qarara ay ugu xigaan, galbeedna Xaadhadhan iyo Hagoogane iyo Maygagle ay ugu xigaan, waqooyina Horufadhi iyo Dhilaalo iyo Carraweyn ay ugu xigaan. Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis xafiiskeeda Laascaanood.
Meelahan wax gaadhsiinay waxaanu kusoo aragnay miyi iyo tuulooyinba waanu tagnay, waxaanu kusoo aragnay dad aada u dhibaataysan oo gaajo iyo haraadba ay ka muuqdaan waanu kusoo aragnay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg dega oo aada u weyn in lala gaadho.
Guddida gurmadka abaaraha ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kulankan ayaa waxa ay ka sheegeen inay si ballaaran ugu mahad celinayaan shirkadda Golis. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.